Ardayda dugsiga sare ee magaalada Jalam ayaa loo qabtay munaasabad lagu sagootinayey, waxaana munaasabadaas kasoo qayb galay isimo, guddoomiyaha waxbarashada degmada Burtinle iyo marti sharaf kale. Sida warbixintan inoogu soo diray wariyaheenna Mawliid Maxamed Kooshin.
Deegaanka Jalam oo ka tirsan degmada Buurtinle ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu sagootinayo dufcaddii labaad ee dugsiga sare iyo dufcaddii 17aad ee dugsiga dhexe. Jalam ayaa waxaa ka qayb galay guddoonka waxbarashada degmada Buurtinle, simo, waalidiin, macallimiin, nabadoonno, haween iyo maamulka deegaanka Jalam. Maamulaha dugsiga hoose dhexe sare Jalam, Marwe Caashe Cabdulaahi, ayaa ka warbixisay marxaladihii uu soo maray dugsiga iyo tirada ardada ka qalin jabisay.
Dugsiga hoose dhexe sare Jalam awaluhu waxaa la aasaasay sanadkii 1994-tii. Ardada fasalka sideedaad markaan u eego dufcadda sanadkan ka baxaysa oo 48 arday ah, waa dufcaddii 17aad oo ka baxaysa dugsiga dhexe Jalam. Dugsiga sare ee Jalam waxaa la aasaasay sanadkii 2013-kii. Ardada hadda ka baxaysa oo 30 arday ah, waxaa ka horeeya hal dufcad oo hore, waa dufcaddii labaad oo ka baxaysa iskuulka.
Sidoo kale Faadimo Nuur oo ka mid ah ardaydii ka qalin jabisay ayaa buraanbur qiimo badan ka soo jeedisay goobta.
Habaan dhigayaa hayahada hal waa la kala helaa, haddaase wax ka sheega iskuulkayga qaaliga, oo waa iskuul qaranahoo aan qabiil lahayn, oo waa iskuul hibaalaho haybad loola hubo, Ilaahay qiimeheeyayo aan qaloo lahayn, macallimiin hagar baxsana ay ka howlgalaan, macallimiin qiimo looho qaayalaa wax dhiga, macallimiin qiimo looho qaayalaa wax dhiga, maamulayaal sharaf lahoho sheegan baa xukuma, maamulayaal sharaf lahoho sheegan baa xukuma. Masha Allah niriya Rabbi yo murtida udaa iliya eebaba Ilaahow adigu ka dhowr.
Dhinaca kale, Cabdul Cabdi Budeeye, guddoonka waxbarashada degmada Buurtinle, iyo guddoomiyaha deegaanka Jalam Cabdiweli Cali Geelle ayaa ardayda siiyey dardaaranno ku aadan imtixaanaadka, iyagoona uga digay tahriibta.
Imtixaankana ardaygu natiijada uu kala imaanayo waxay ku xidhan tahay maalinka imtixaanka aad fadhiisanaysid xisadda koowaad oo lagu siiyo ee wacyigelinta, si ay habda u fahantid. Haddii aad taa qaadatid oo fahantid, waxaa laga yaabaa in ay wax badan kuu fuwaadaan, laakiin xisaddaas haddaadan dhegaysan oo aadan qaadan talooyinka lagu siinayo, waxbaa kaa khaldami kara. Taasna waxaan idiin rajaynaya qaadan doontaan.
Waxayna ka saareen dalka, ka saarayeen dadka hadda u cararsaan Ingiriis iyo Talyaani iyo waddamada reer galbeedka bay lahaayeen. Dalka iyaga annagaa ku filan, annagaa beeranayna, annagaa wax kala soo bixina, annagaa xukumina ee nooga bax. Iyagii marka inaad badda ugu dhacdaan oo ugu dhimataanna waajib maaha. Arrintaasna waa idinkala dardaarminaa.
Ugu dambeyntii waxaa xafladan soo xiray nabadoon Jaamac Yuusuf Shalaqbeen iyo Ugaas Cabdi Jaliil Cali Faarax ayaa ardayda uga duceeyey inay ka miro dhaliyaan waxbarashadooda.
Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay idiin fududeeyo waxbarashadiina. Dadka idin garab taagane, ama ha noqdo waalidiin ama ha noqdo macallimiinna, ayagana khayr badan Allaha siiyo.
Aada iyo aad baanan ugu hambalyeynaynaa uguna ducaynaynaa ardada dhallinyarada ah ee quruxda badan ee ka baxaysa dugsiga sare ee deegaanka Jalam. Waxaan la dardaarmayaa ardayda ka qalin jabinaysa dugsiga sare. Waxaan leeyahay, waxbarashadu kuma koobna dugsi sare keliya. Waxaa la rabaa waxbarashadiina inaad wadataan, inaad gaartaan heerarka ugu sarreeya oo waxbarashada laga gaaro.
Waana markii ugu horeysay xaflad noocan oo kale ay ka dhacdo deegaanka Jalam oo ka tirsan degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal. Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, Buurtinle.